Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago shirki Garowe oga furmay isimada Puntland oo furay Garaad Jaamac Garaad Cali. Isinkaa u baxday Garaad Jaamac Mideeye. Dhulbahanta markuu soo mideeyey ayuu bilaabay walaalihiisa aan salaantaas ka qaadin inuu mideeyo. Shaluu madal wuxuu isugu keenay ragaan indhawaale indhawaale qarnigaa nus qarni aan salaantaas ka qaadin. Waa dul istaagaya shirkaa wuxuu daaran yahay. Waxaan kaloo farriin ka sidaa beelweynta Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli. Fariintan waxaan u sidaa suldaankii guud ee beelaha Daarood baan u sidaa. In la isxantaa ma fiicna. Suldaankii baafin baa saaran, baafin baa saaran, baafin. Suldaankii guud ee beelaha Harti, saldanadii ugu faca weynayd, ugu abtiriska dheeray Daarood, waxaa saaran calaamatu su'aal baa saaran. Waa jaani iyo cirib meel u dhigaa la baafinaya, raq iyo ruux. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dul istaago qubanaha maanta. Waxba la soo hari maye, sidii xididkii loo wada hadli maye, sidii tolkii loo wada hadlayaaye. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii keliya ee beesha Majeerteen afka ku tirtiran jiray, Majeerteen af, Majeerteen munaafiq oo afka ku tirtiran jiray, gabadhiisa u magacaabay. Gabadhiisi isagana waa jihaan Xasan Sheekh Maxamuudi. Waa dul istaagi doonaa. Intaan guda gelin, war haya gabdhaha Daarood meel kastoo aad joogtaan ee haddii Alla ku roya iisoo ducaynaya, ee shurushuurka iga xijaabaya, ee haddii Alla ku roya habaarka shurushuurka muxuu ku kari waayaa islee xiniye aan ragga dheerahay maaha. Wuxuu ii kari waayey, wuxuu ii kari waayey waa ducooyinka hooyooyinkay iyo walaalahay iyo haddii Alla kuu rooya garbahayga iyo waxa halkaa gabar Daarooda iyo haddii Alla kuu rooya awliyooyinka iisoo wada ducaynaya. Taas weeye waxay ii kari weyday shurushuurka habaarkood. Waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa wax idinku ahay. Inaan sharafkiina naftiina halkaa usoo fadhiyana waa waajib isaaran ee ma aha waxaad iiga mahad celinaysaan. Guulaystaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaan guda galo. Shalay waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday rag isime ah oo ilmo adeera laxmiya ah, laba walaala ay kala dhaleen mid kasta, oo rubac qarni in ku dhow aan salaanta sawir ay wada leeyihiin aan la arag, ayagoo is salaamayaba aan la arag. Waa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, waa ninka la yidhaahdo, waa Islaan Ciise, waa Islaan Bashiir. Raggaasoo wada taagan ama wada sawiran ama isku meel ka shaahaya ama ka laangoosanaya rubac qarni lama arag. Waxaa casumay oo isugu yeedhay oo u guntadoo yidhi intaan noolahay Harti sii kala maqnaan maayo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaan xogta ku helay, garaadku markuu Dhulbahante soo mideeyey oo isku dirin wada saaray Dhulbahante oo walaalo ka wada dhigay, xabadda haddii Alla kuu roya koobka caanaha wada caba ka wada dhigay oo hal mowqif u wada yeelay, oo aad maanta og tahay Dhulbahante siduu maanta shaarbaha iskaga leefleefaya og tahay, ayuu halkaa iyo Garowga usoo ruqaansaday oo yidhi halgankaygu xalaal maaha, walaalahan kale anoon ayagana isku meel isku meel anoon caanaha aysan ku wada dhamin. Shirkaas sida la ii sheegay shir siyaasadeed ma ahayn, shir dhaqan buu ahaa, loogana gol leeyahay rag walaala ah oo kala abaaday in la isugu keeno haddii Alla kuu roo yahay meeshaasna, haddii Alla kuu roo yahay ay haddii Alla kuu roo yahay caloosha laisku furo, la iskuna xog waraysto. Shirkaas waxaa ka qayb galay oo isugu yimid ismada Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar intaa ka arkay, haddii Alla kuu roo yahay Boqor Burhaan, haddii Alla kuu roo yahay Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, garaadka Warsangeliya oo halkaa iyo ka yimid meesha la yihahdo Carra, qurbahan iyo Sweden ka tegey. Waa u mahad celinaya oo weliba buuxiyey booskii suldaanka, booskii suldaanka. Ilaahay waxaan leeyahay calooshiina ha isku xaaro, Ilaahay ha idin mideeyo. Moor aad midaysan tihiin waa moor Daarood midaysan yahay weeye. Waa uliya diirka markii la noqdo oo dadku isku meel u wada socdo oo caloosha la isku furo, wax kastoo lagu tashado waa guulaystaa. Garaadjaamac Garaacdina waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sida aad Dhulbahanto u midaysay.
Iyo sida aad maanta kuwaan u midaynaysid. Waxaa horey u sheegay anigu, aan idhi Dhulbahantoo kala maqan, wallaahi billahi tallahi baan Daarood isku imaan karin. Muhiimadda iyo wadnaha Dhulbahanta, Dhulbahanta inuu wadnaha Daarood yahay ayuu caddeeyey. Maalintii ayagu isku yimaadeenna sharaf Daarood, ciisadii Daarood, midnimadii Daarood, dadnimadii Daarood, dhiiggii Daarood, iftiinkii, nuurkii, qumqumkii ba soo laabtay. Waa kaa maanta boqorka iyo islaamku iyo Islaan Ciise waa ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey. Salaanta islaamka iskama qaadi jirin. Run baa fiicane, run baa fiicane. Maanta yaa isu keenay? Yaa mideeyey? Garaad Jaamac baa mideeyey. Garaad, Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ku siiyo. Intaasaan leeyahay. Shirkaasina shir baalki maaha, waa shir haddii Alla ku roo yahay dhaqan, waa shir caloosha isku furayo, waa shir xog waraysiya oo weli sii socdo aan dhammaan. Halkaasaan uga gudbaya, waxaan guda gelayaa ilmaha rayaaba. Fariin iga qaado, fariin dowga qabadsiiya dadka kale yeelkiisa. Suldaankaygii guud iga gaarsiiye, iga gaarsiiye. Suldaan, halgan baa harti galay, dhaqdhaqaaq iyo meelaad boor ka soo muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa. Suldaan, waxaan u aamusnaa wax kale haddaan kuu sheegaya. Waxaan u aamusnaa wax kale maaha, waxaan u aamusnaa wax kale maaha. Beeshii aad suldaanku ahayd ee Warsangeli inay dagaalka soo wada galeen, inaysan ayagu waxba hakran, cudud, caraf, ciidan, intaasa kaaga aamusnaa. Laakiin suldaan, suldaankaygii baata, xidid ma nihin. Inaan wuxuun tolka xantiisa inaan halkaan kuu soo mariyo waa waajib saaran wey. Suldaan, waa yaabanna annaga Hartiya, weliba reerkii Warsangeli ahaa waa yaaban yihiin. Xanta ay soo fareenna waa kuu sheegaya. Suldaan, horta Warsangeli waa shakisan yihi. Waxa uu ka shakisan yahay, waxay leeyihiin, war suldaanku ma Sanaag bu wuxuu nooga rabaa inuu nooga sameeyo Gooja Cadde cusub? Gooja Cadde cusub miyuu rabaa Sanaag inooga sameeyo? Ma Muuse Biixi iyo huunadiisa Dabacayuun miyuu rabaa halkaa inuu noo soo dejiyo? Halkaa waa laga shakisan yahay, aamuskagaa lagaga shakisan yahay. Waxa halkaa xurguf xurguf dhacaysa, waxa halkaa ordaya, wixii isin ciidama soo dubayey, adigu inaadan hawshaa ka qayb qaadan Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogta. Warsangeli saraakiishooda iyo ganacsatadooda inay isxilqaameen ayagu oo haddii Alla kuu roo yahay amarka ayagu isa siiyeen inay gurmadaan oo dagaal tagaan. Suldaan, waa la og yahay, Warsangeli xantaa ma qarin. Warsangeli waa ku baafinayaan nolol iyo geeri. War suldaankii ama maxaabiistan ku jiraa baa laleeyahay, nimanku qarsanayaano maxaabiistan haddii Alla kuu roo yahay Aarsada iyo Faarax Dalmar iyo Mudallib iyo amuu la joogaa baa laleeyahay. Maalin kasta ayagaa lagu weydiiya, telefonka oo inta la raadiyo baa lagu weydiiya, war suldaankii ma aragteen baa la dhahaa. Suldaan, mid baan kuu sheegaya. Suldaan, haddaa is leedahay Dhulbahante maadaama uu Isaaq iyo waxay ruugi jireen oo dhanba laad ku dhufteen dhiishii, haddaa is leedahay dabamar oo Isaaqaaga iska ruug ruug oo haddii Alla kuu rooyahay ma garanaysaa ka daldalo, suldaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baysan Isaaq nimanka Dhulbahante wax noolba kama soo teginba, wax nool kama soo tegin Dhulbahante. Harti iyo Isaaq dambe oo qaab ay ku macaamili karaan kama soo tegin. Suldaan, umuladoox baa dhacay, miyaadan ogeyn? Suldaan, miyaadan ka warhayn in maydka la ruux tagayo? Suldaan, miyaadan ka warhayn in Isaaq inta kululaaday carruurtii ay abtiga u ahaayeen Hargeysa ku dhex dilayaan? Suldaan, haddii hadday kugu jirtay Dhulbahanta daba maro meeshaa ruug ruug, wallahi baan meeshaa waxba ku haray. Dhulbahanta waa kaa imaan laaya. Suldaan, meeshaa waxba ugama soo tegin Dhulbahanta, xataa macaamiil dambe, xataa dhul Harti iyo haddii aan Isaaq inay kala guursadaan xataa ama Soomaali wada ahaadaan, wallahi kama soo tegin Dhulbahante. Dhulbahante dekane wuxuu geystay midaan foomaa efa baxayn buu geystay. Dhulbahanta heer wuxuu gaarsiiyey Isaaq inta kululeeyey ee ilmahay abtiga u yihiin ku dhex dilaan Hargeysa, waa arkaysa. Suldaan, maxaa aan dhex mari kara? Nin Hartiyaa tahay, nacalaa shaydaan ku yahay. Suldaan, sali saa markaan ku leeyahay hadalkayga waan raranaya, xaashaa wajhu suldaankaygi baata, hadal gefa kuma quuro. Suldaan, saldhigaagu intii aan ku aqaan saldanada aqaanay Baran bay deganay.
Ceerigaaba waxay deganaan jirtay waagii suldaankeennu awoodda lahaayoo dhulkan Somaliland la yidhaahdo suldaanku ka talin jiro, ciidanka lahaa bay Ceerigaaba halkaa deganay. Intii kale saldhigaagu, suldaan, baran buu ahaa. Kursiga dahabkaa kuu yaala, kursiga dheelaa oo dahabkaa kuu yaala. Suldaan, dagaal bilaabayo kursigii intaanaa ku qaadatay Ceerigaaba la tagta, nimankii waa usii durugta. Suldaan, kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Meeshii kala la calashaday, waaba la isrifayaae, carruurta umaha la iska duuxayaae, dumarkaaba la iska laynayaae. Suldaan, haddaad is leedahay haddii Alla kuu rooyahay Isaaq iyo Harti oo hasugu hare ama meelaha wax ku leef ka leef leef oo Dhulbahante maqnaashahooda ka faa'iidayso, Dhulbahante waa kaa iimaan la'ya, wax noolna kama soo tegin. Macaamil dhex mari doona ayaga Isaaqna walaysan ka soo tegin. Gunta xeerada salkeeday taabteen, derbigay madaxa ugu dhifteen Isaaq. Isaaqna 30 40 sanoo dambe kasoo koobmayo dhibaatada ay Dhulbahanta u geysteen. Heer waxay gaarsiiyeen carruurta ay laayaan. Suldaan, adiga xagga baydi. Suldaankii kaleo Dubays ina Cartan Burcuu fadhiyaa. Burco, Burco hadda waa meeshaad aragtay ee umuladoox xaalku marayo, ee haddii Alla kuu rooyahay xaalka annaga Isaaq naga taagay arkaysid iyo Harti wuxuu marayaa meesha la yidhahdo Burco jooga asagu. Labadaas suldaanba fariinta iga gaarsiiyey: war wiilkiinni baan ahay, naftiinaan u baqayaa. Maanta waxa igala tagteen aan wadataan labadiinoo ma jirto aan ka ahayn koofiyadda iyo sadanada iyo magacayga. Ciidankii Warsangeli o dhan halkaanu ka dagaalamayaa, Laasacaanuu joogaayo. Isaaq waa jaray, gambay ka siiyeen. War wax kalaba yeelkooda, Hartiga kale dekanada iska daaya, dekanada ay wiilashaa Warsangeli geysteen ee ay ku baabi'iyeen nimankii la odhan jiray, haddii Alla ku rooyahay, Isaaq ku laynayaan, idinka yaan laidin dilin keliya. War idinka yaan laydin qafaalan. War suldaanka iyagoo maxaabiis oo laga jacjacsiinayo ma daawan karno. War soo cidgaloo xaafadihiina imaado. Intaasaan idin leeyahay. War fariinteeda gaarsiiya. Allahuma balaqtu, allahuma balaqtu. Suldaan, maanta ma harsadeen haddaad ciidankii Warsangeli iyo cududii iyo dhaqaalihii Warsangeli haddaad wadatid oo haddii Isaaq ola gashid, ma harsadeen oo ma hoydeenoo qaraacan qalbada ay jabi lahayd. Laakiin waxa way maanta keligaa baata, koofiyaddan baa iga wadataa, koofiyaddaa iga sidata. Koofiyaddan waa ka samri karaa, dhiiggaaga kama samri karo. Koofiyaddan haddaad dhibatay qof baa u saaranaya meesha u magacaabanayaayo, kii meesha yimaada suldaankayga noqonaya markasta ama u dhalo ama qof kala dhale. Laakiin walaalayaalow, suldaamadayda yaan idinka laidin dilayna. Labada suldaama fariinteeda gaarsii. Waa iska soo laabta. Meeshaa Dhulbahanta khayr ugama soo tegin. Dhulbahanta meeshaa khayr ugama soo tegin, dhiig ba uga soo tagay iyo wadna bafle, wadna baflaa yaalla. Isaga soo tagay, irsaaqad kuma harin, irsaaqad kuma harin meeshaas. Dabacayuun maanta wax kaloo laga raadiyaa ma jirto. Saacaddu dhinaca kale wareegtay, ayagii baa qadaynla. Hooley, hooley baa ka dhadhamin, hooley baa ka dhadhamin waaye. Suldaamada iska soo laabta, iska soo laabta. Midda kale, maxaada ninkii sheer la gashaa ama ka ag dhawaataa haddii Warsangeli baa halkaa nimankii jaraya oo laynaya, kamana kaxayn kadhaan? Inta soo haashaan labadiinu ma dhigi kadhaan Warsangeli oo laabta oo idinka yeeri mahaya, tolkooda ay usoo gurmadeen. Suldaan, suldaam, mowqifkiina caddeeya, baafi maa idin saaran. Haddaad maxaabiistihiin oo ladin haystana noo soo sheega. Waxaa meelaha kolaan kii Buur Madow ahaa, Buur Madow iyo meelaha kasoo afduubana wuxuun baan keena soo gelinayaa. Noo sheega haddaad maxaabiistihiin. Midna Ceergaabaa lagu sheegay, midna waxaa lagu sheegay, haddii Alla kuu rooya, Burco lagu sheegay. Intaasaan isimadaa kaga tegayaa. Waa sharfan yihiin, waa isimadaydii, laakiin waxaan rabaa in isimadooda kaloo Harti, hadday ugaaskii Dishisha noqoto, haddii garaadada noqoto, hadday isimadaa kale noqoto, ma jarteen meesha ay wax dhigeen ama siday halgan ka yihiin in kuwaana ka noqdaan baan rabaa isimadaydan. Laakiin Warsangeli beesha la yidhaahdo waa sharfan tahay. Ayagoo isimadoodii halkaas joogaan ayay ciidankoodii, calafkoodii iyo wax allaale waxay halkaa geeyeen. Qabiilada kale isimada wax ka ama bixinayay, laakiin ayagu xataa isin uma baahan. Markay arkeen isimadoodii oo maqan oo la baafinayo, ayagaa inta guntaday dhiisha, dhiisha guntaday, ayagoo guntiga xirtay ayay waxay hayeen dabka keenay. Waa maasan yihiin Warsangeli, tol jira Allah idinka dhigo. Isimadaydan intaa iga gaarsiiyey, fariintaa iga gaarsiiyey. Waa ka gudooba laba saar. Qodob kaloo aadaya waxaa weeye qodobka ugu dambeeya, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa loo magacaabay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Warqadaani qarsoodi bay ahayd, xalay soo baxday. Waxaa la qoray 4-tii Maarso, bishii lasoo dhaafay 4-teedii, muddo laga joogo 25 maalmood ayay warqaddaa la qoray. Waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda baa loo magacaabay la taliyaheeda Jihaan. Jihaan waa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo waa yahay wasiirka arrimaha dibaddow. Shaqadaadu maxay ahayd? Shaqadaadu ila waddanku madaxweynu leeyahy. Saxiixyada markii beesha caalamka la gelaya, madaxweynaha saxiixa. Wasiirku muxuu qabtaa? Wasiirku waa tagaa, qolyuhu soo arkaa, waa la soo shiraa, madaxweynuhu u yimaadaa, qoladaha la soo shiray, taluu siiya, talo madaxweyne, taladaasaan wadaaye, heshiiska ma saxiixa? Haa buu leeyahy. Go-aanka yaala madaxweynaha. Wasiir muxuu yahay shaqadiisu? Waa la taliyo oo kale u ah. Waxaa loo magacaabay Jihaan Xasan Sheekh Maxamed, waa gabadha madaxweynaha la sawiran in dhawaanana safarada u raacays. Abshir Cumar Huruuse, fariinta iga gaarsiiyey, kursigii aad siisatay 500,000, half million ayuu kursigaas siistay, $500,000 buu siistay Abshir Cumar Huruuse. Xasan markuu campaign ku jiray, waa ganacsada ina Cumar Huruuse, 500,000 buu u geeyey oo waxbaan kula dhisanayaa, wasiir iga dhig markaad wax qabsatid. 500,000 buu siiyey, wasiir baa laga dhigay, laakiin lagu kalsoonaan waayo. Gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kursiga loo magacaabay. Majeerteedow, marxuumkaa raasada, intaan meydka raasada, meydkaa soo qaata. Intaan meydka Hawiyeeda ka cashuurin, meydka soo qaata. Marxuum kabiir haddaa ogeydeen, Doctor Xamza Cabdi Barre, Xamza R, haddaa ogeydeen almarxuum kabiir, marxuum sagiir, marxuum sagiir baa soo baxay, marxuum sagiir, mid gabar yara laga adeejiyey shaqadiis. In diina cind Allah Islaam. Xasan wejigaasaa maasa maas, ma naxo, ma qoslo, waxaa shaqadiisa ma aha. Adeer, aniga baa iga wax asaga dheer ma jiraan, asaga iyo reerkiisa wax dheer ma jiraan. Laandheeranimo, wallahi billahi talla, waa taageeraya Xasan. Xasanow, laandheero, laandheero dhala. Waxaa markuu 500,000 oo dollar ku keenayey, aad wasiirka ku aamini weyday, qofka aad wasiirka ku aamini weyday, 500,000 oo dollar markuu ku keenayey, ina adeerkiisa sharaxnaa, asaga ina adeerkii oo hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn baa sharaxnaa. Hankiisu waa noqon waaye. Waa 500 adigu su sharax, haddii aan u sharaxayna ina adeerkaasi hankiisu waa noqon waaye. Waajibkiisaad marisay. Xasan laandheero, laandheero dhalay weeye. Ilaahay kuma cadaaba Xasanow, gacantaalla kuma gooyaa, gabadhaada ku magacawday, adigay gabadhaadaba Allah idin barakeeyo. Dalka idinkaa qaba, dalka idinku ku dikriya. Birmada Xasan Sheekh maxay dhihi jireen? Ama heblaaya tagne birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Qurux, Xasan Qurux. Weligaa allaha ina gumeed, ina gumeed dhalay oo tolkii ka soo cararay oo ina adeerkii ka soo cararay oo eesaantii doolaalo badan. Orgi baadiyaa kuda, orgi baadiya baa kuda. Weligiin khayr ha u gelinina nin tolkii ka soo cararay, khayr ha u gelin weliga, sababtoo ah damiir kuguma imaan iyo dadnimo midna kuguma imaan. Waa liitaawey, liitaawey. Ina Cumar Huruusow, waa kula talinaya. Haddaa wasiir waa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, magaca haddaa ka rabtay, haddaa iscashishaxta, ex wasiir baad, ex wasiir baad caan caan dhalay, wasiirkii hore oo Soomaaliya u dhahaya. Iscasil maanta or iscasil. Teetal haddaa ka rabtay, waa ku ogahay ninka ganacsataa waa tahay, lacag laan kuma hayn. Ninka 500 kursi ku gadanaya, 500 weligay wasiir la gadanayo Soomaaliya ugu badan. Wasiir ka dhigoo lacag qaado Soomaaliya ku arkaysa goormaa la dooranaya qof wax qabanaya. Iscasil si damiirkaaga iyo dadnimadaadu ay u noolaato. Haddii kale Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud saaxa kuusii dhaafto, saaxa kuusoo dhaafto, adiguna cabarta Xasan Sheekh Maxamuud qabo, kafeega la shub, kafeega oo madaxweynaha ka dhadhami, gabadhiisuna ha aada bahalki, qabiil dhanna saa ku metel, qabiil dhanna saa ku metel. Waa kula talinaya sadagayow, waa kula talinaya adeerkay, waa kula talinaya. Haddaad magac rabtid iyo wax yar oo bahalkiiya, iscasi, iscasi si aad u dhiman. Haddii kale waxaa lagu odhanayaa qofka kusoo agmaraba, Jihaan, Jihaan baan dhaaftay, Jihaan, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud halkaa maraysa, qofka ag madhid, Jihaan baa halkaa soo madhay.
Wallaahi billahi taala waa kula talinaya. Marka iscasil haddii magacaa ka rabtay, magacii waa haysatay, xaasha wujuud. Haddii kale jihaaney, jihaan Abshir Hulusoy waa ku salaamaya. Intaan kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Almarxuum saqiir, ciao ciao. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qur'aanka maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago shirki Garowe oga furmay isimada Puntland oo furay Garaad Jaamac Garaad Cali, isikaa u baxday Garaad Jaamac Mideeye. Dhulbahanta markuu soo mideeyey ayuu bilaabay walaalihiisa aan salaantaas ka qaadin inuu mideeyo. Shaluu madal wuxuu isugu keenay ragaan indhawaale indhawaale qarnigaa nus qarni aan salaantaas ka qaadin. Waa dul istaagaya shirkaa wuxuu daaran yahay. Waxaan kaloo farriin ka sidaa beelweynta Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli. Fariintan waxaan u sidaa suldaankii guud ee beelaha Daarood baan u sidaa. In la isxantaa ma fiicna. Suldaankii baafin baa saaran, baafin baa saaran, baafin. Suldaankii guud ee beelaha Harti, saldanadii ugu faca weynayd, ugu abtiriska dheeray Daarood, waxaa saaran calaamatu su'aal baa saaran. Waa jaani iyo cirib meel u dhigaa la baafinaya, raq iyo ruux. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dul istaago qubanaha maanta waxba la soo hari maye, sidii xididka loo wada hadli maye, sidii tolka loo wada hadlayaaye. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii keliya ee beesha Majeerteen afka ku tirtiran jiray, Majeerteen af, Majeerteen munaafiq oo afka ku tirtiran jiray, gabadhiisa u magacaabay gabadhiisi. Isagana waa jihaan Xasan Sheekh Maxamuudi, waa dul istaagi doonaa. Intaan guda gelin, waa qadar yar walaalahaya gabdhaha Daarood meel kastoo aad joogtaan ee haddii Alla ku roya iisoo ducaynaya, ee shurushuurka iga xijaabaya, ee haddii Alla ku roya habaarka shurushuurka muxuu ku kari waayaa islee xiniye aan ragga dheerahay maaha. Wuxuu ii kari waayey, wuxuu ii kari waayey waa ducooyinka hooyooyinkay iyo walaalahay iyo haddii Alla kuu rooya garbahayga iyo waxa halkaa gabar Daarooda iyo haddii Alla kuu rooya awliyooyinka iisoo wada ducaynaya. Taas weeye waxay ii kari weyday shurushuurka habaarkood. Waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa wax idinku ahay inaan sharafkiina naftiina halkaa usoo fadhiyana waa waajib isaaran ee ma aha waxaad iiga mahad celinaysaan. Guulaystaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaan guda galo. Shalay waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday rag isime ah oo ilmo adeera laxmiya ah, laba walaala ay kala dhaleen mid kasta oo rubac qarni in ku dhow aan salaanta sawir ay wada leeyihiin aan la arag, ayagoo is salaamayaba aan la arag. Waa Boqor Burhaan Boqor Muuse, waa ninka la yidhaahdo, waa Islaan Ciise, waa Islaan Bashiir. Raggaasoo wada taagan ama wada sawiran ama isku meel ka shaahaya ama ka laangoosanaya rubac qarni lama arag. Waxaa casumay oo isugu yeedhay oo u guntadoo yidhi intaan noolahay Harti sii kala maqnaan maayo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaan xogta ku helay, garaadku markuu Dhulbahante soo mideeyey oo isku dirin wada saaray Dhulbahante oo walaalo ka wada dhigay, xabadda haddii Alla kuu roya koobka caanaha wada caba ka wada dhigay oo hal mowqif u wada yeelay, oo aad maanta og tahay Dhulbahante siduu maanta shaarbaha iskaga leefleefaya og tahay, ayuu halkaa iyo Garowga usoo ruqaansaday oo yidhi halgankaygu xalaal maaha walaalahan kale anoon ayagana isku meel anoon caanaha aysan ku wada dhamin. Shirkaas sida la ii sheegay shir siyaasadeed ma ahayn, shir dhaqan buu ahaa, loogana gol leeyahay rag walaala ah oo kala abaaday in la isugu keeno haddii Alla kuu roo yahay meeshaasna, haddii Alla kuu roo yahay ay haddii Alla kuu roo yahay caloosha laisku furo, la iskuna xog waraysto. Shirkaas waxaa ka qayb galay oo isugu yimid ismada Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar intaa ka arkay, haddii Alla kuu roo yahay Boqor Burhaan, haddii Alla kuu roo yahay Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, garaadka Warsangeliya oo halkaa iyo ka yimid meesha la yihahdo Carra, qurbahan iyo Sweden ka tegey. Waa u mahad celinaya oo weliba buuxiyey booskii suldaanka, booskii suldaanka. Ilaahay waxaan leeyahay calooshiina ha isku xaaro, Ilaahay ha idin mideeyo, moor aad midaysan tihiin.
Waa moor Daarood midaysan yahay weeye. Waa uliya diirka markii la noqdo oo dadku isku meel u wada socdo oo caloosha la isku furo, wax kastoo lagu tashado waa guulaystaa. Garaajaana garaacdina waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo sida aad Dhulbahanto u midaysay iyo sida aad maanta kuwaan u midaynaysid. Waxaa horey u sheegay anigu, ana idhi, Dhulbahantoo kala maqan, wallaahi bilahi tallahi baan Daarood isku imaan karin. Muhiimadda iyo wadnaha Dhulbahanta, Dhulbahanta inuu wadnaha Daarood yahay ayuu caddeeyey. Maalintii ayagu isku yimaadeenna sharaf Daarood, ciisadii Daarood, midnimadii Daarood, dadnimadii Daarood, dhiiggii Daarood, iftiinkii, nuurkii, qumqumkii ba soo laabtay. Waa kaa maanta boqorka iyo islaamku iyo Islaan Ciise waa ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey. Salaanta islaamka iskama qaadi jirin. Run baa fiicane, run baa fiicane. Maanta yaa isu keenay? Yaa mideeyey? Garaad Jaamac baa mideeyey. Garaad, Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ku siiyo. Intaasaan leeyahay. Shirkaasina shir baalki maaha, waa shir haddii Alla ku roo yahay dhaqan, waa shir caloosha isku furayo, waa shir xog waraysiya oo weli sii socdo aan dhammaan. Halkaasaan uga gudbaya, waxaan guda gelayaa ilmaha rayaaba. Fariin iga qaado, fariin dowga qabadsiiya dadka kale yeelkiisa. Suldaankaygii guud iga gaarsiiye, iga gaarsiiye. Suldaan, halgan baa Harti galay, dhaqdhaqaaq iyo meelaad boor ka soo muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa. Suldaan, waxaan u aamusnaa wax kale haddaan kuu sheegaya. Waxaan u aamusnaa wax kale maaha, waxaan u aamusnaa wax kale maaha. Beeshii aad suldaanku ahayd ee Warsangeli inay dagaalka soo wada galeen, inaysan ayagu waxba hakran, cudud, caraf, ciidan, intaasa kaaga aamusnaa. Laakiin suldaan, suldaankaygii baata, xidid ma nihin. Inaan wuxuun tolka xantiisa inaan halkaan kuu soo mariyo waa waajib saaran wey. Suldaan, waa yaabanna annaga Hartiya, weliba reerkii Warsangeli ahaa waa yaaban yihiin. Xanta ay soo fareenna waa kuu sheegaya.